Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Jubbaland iyo dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyo militari ka wada deegaano ka tirsan Gado. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo soo gaaray Muqdisho. Dibudhac ku yimid doorasho la filaya inay beri ka dhacdo Baydhabo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo kulan la qaatay madaxweynaha Ruushka. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay ku waramayaan in dhaqaaqyo militari oo xoog leh halkaas ay ka soconayaan, islamarkaana ay wadaan Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna doonayaan mid mid kale inuu gacanta ku dhigo gobolkaasi, maadaama dowladda federaalku ay qorsheynayso in gobolkaasi ay ka hirgeliso doorasho qof iyo codda, balse Jubbaland arrintaas ay diidan tahay. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ka soconayeen magaalooyin kale ah Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Jubbaland waxay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ay dooneyso inay kaga hortagto qorshaha dowladda federaalku ay ka hirgelinayso gobolka Gedo. Sidoo kalena dowladdu waxa ay magaalada Beled Xaawo ay ka diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas ay dooneyso inay ku sugto ammaanka gobolkaasi, islamarkaana doorashada ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Wafdigii ka socda Qaramada Midoobey ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa u yimid inay qiimeyn ay ku sameeyaan xaaladda abaarta ee ka jirta xilligan dalka, waxaana la filayaa in wafdigan ay booqdaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo abaar daran ay ka jirto. Wafdiga ayaa sidoo kale waxay ku sugnaan doonaan magaalada Muqdisho ilaa ay 1da Mey, iyagoona kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla Baydhabo, dibudhac ayaa ku yimid doorashada la filayay inay beri ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo la doonaya in halkaas lagu doorto golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Muddadaasi waxaa waasteeyey guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana u muuqataa in dibudhacan ay sabab u tahay caqabada hor leh oo xilligan ka jira magaalada Baydhabo, khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya xilli siyaasiyiin badan ay diidan yihiin hanaanka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ugu wado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Loolan xoog leh ayaa ka soconaya magaaladaasi, iyadoo siyaasiyiin badan ay ku qulqulayaan magaaladaasi. Sidoo kale Baydhabo ayaa laga dareemaya mashquul aad u fara badan, waxaana ka soconaya diyaargarow xoog leh iyo sidoo kale loolan culus oo dhinacyada siyaasiyiinta halkaas ay ku bartamayaan, ayna qayb ka tahay xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay weerar afka ay ku qaadeen xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in aan marnaba la aqbali karin in amni darre ay ka hirgeliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bene Bene iyo sidoo kale wasiirka ayaa iyagu eedeyntan u jeediyey.
4 milyan ama 5 milyan ku dhowaad baa Muqdisho ku nool. 3 milyan baa la dhahaa, laakiin inta dulsaarka haddii lagu daro 5 milyan, 4 milyan waa ku dhowdahay. Usbuuc walba Khamiista riboorka marka la bixinayo golaha wasiirada, 4 milyan ama 5 milyan oo ummad Soomaaliyeed oo joogto shilalka ka dhaca, shilalka horta argagixisada aad bay u yaryihiin ama maba laga helaba, hadday ahaan lahayd madax jebinta, hadday ahaan lahayd iyo kuwa soo dhuman jiray, hadday ahaan lahayd kuwa isqarxinahayay iyo wixii la mid ahaa, waa baaba'een. Ilahay naguma soo celiyo. Keliya waxa laga hadlaya waxaa weeye falal madani ah, falal madani ah, shil dhacay, qof qof toorri geliyey, waa taqaanaa madani, iyo wax aan rabo maxaa la yidhahdaa si annaga gooni noogu aho amniga naga dhexdiisa ka dhaco, askaraha mataqaanaa shaqada wada amniga oo xoogaa la dhaliilahayo, macnaha oo weli dishbliinki iyo wixii iyo ayaga soo dib usoo kabanayo oo qoryo ku fifiiqahayo, muxuu ahaa shacabkii waxaas iyo mootooyinka iyo iska horrima wax ma ogey. Amniga Muqdisho waxaa la dhihi karaa caasimadaha waaweyn ee adduunka bay ka horreysaa ama hadda ay ka horumarsan tahay. Ilaah noogu wadaan leenahay. Hadday saas tahay, wasiiradii iga horreeyana way sheegeene, dadka Muqdisho waxaa la rabaa inay indhaha furaan, inay ogaadaan amnigan la helay iyo wanaaggan la helay iyo shaqadan socoto inaanan liin looga dhijinin, inaanan gadaal loo celinin oo aan la dhihin saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa maxaa la yidhahdaa hotel hebel dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liin kugu celinin. Maxay ku imaan kartaa marka middaas? Waxay ku imaan kartaa amnigaa la helay inaad gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha iskugu geysataan oo aad tirahdaan qofkii amnigan, qofkii kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida.
Amniga Muqdisho inuu gorgor gala iska diida, yaan lagugu soo gabanin oo dad danley ah oo dan leh yaysan amnigiinna intaan soo gaaray yaysan gelin. Annagu haddaan nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga ka shaqaynayo, siyaasad shuqul kuma laha, amni bay ka shaqaynayaan. Amnigaas inaad kala shaqaysaan saad uga shaqayseen baan reer Muqdisho idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa. Taasaad horumar ku gaari kartaan, taasaad wanaaggan ku gaari kartaan, taasaad saakay 5 sano ugu dhigateen, muxuu la yidhahdaa, jadwalkiina inaad horumar gaartaan oo ku talabsataan.
Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxayo. Dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya, dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahan, kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo. Dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin. Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu khasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu qasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaari, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes. Ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysta waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaa. Soo saas maa? Akhyaaray, kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha Ruushka, islamarkaana ay ka wada hadleen khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka jira Mareykanka Hormus iyo sidoo kale xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Warkii habeen wanaaganta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.